Somaliland anigu waan sugayey, hadalkaygina horaan uga jeedsay. Waa anigii lahaa dhammaan gartaa kolkuu Ciise uu farxayey, waa anigii lahaa horta waxaad ku farxayd meesha ma jire, waa wixiinii ininkaa lahaa, wax ziyaada lanima waxayni wixiinii buu ahayd. Maanta inaad 50 sano kadib adagoo dowlad lahaa inaad maanta dib u baryotanto adaa isbada halkaa. Kolkaa waxaan ku faraxna maanta ma jirinba waajibaadkaygii annaka waxay dhulkaygii weeyaan. Waxaan kow weliba 2 bilood baan weliba sugaynay, annakoo aan reer ka sugaynay, aan dowladnimo aan ka sugaynay, dowladda aan annaku aan qadarinayna dowlad waa dowlad aan lahaana tu branka iska ahayd, because dad kale reer kale oo waxba ku lahayn Zeylac iyay u daba fadhiday. Mag baa horta inaan ka qaadanay hadi inaan ku farxna mahayn, laakiin hankii Ciisaa saa noqday, hankii Ciise yaa saa noqday. Aad baa uga xumahay. Waa anigii lahaa anigu dhammaan gartaa, dhammaan gartaa, waa anigii lahaa insha Allah. Mana doonin horta inay aqbalaan. Hadday inay aqbalaadda anigu cajeedeedii ku laabmo nii soo dhigi, inay aqbalaan maan doonin. Hadday waayo hadday aqbalaan waa nashaxaad yahayd. Maanta inayna diidaan anaa raalli ku ah, inay joojiyaan anaa saa jecel. Kolkaa dad badan baa garanaya Siciido waxaa tahay pessimist. War anu pessimist xumaan maarka, laakiin nin waxaan ahay waaqiciga, realistiga, runta jecel, wixii koosta arko siday tahay sheega ayaan ahay. Dadkeenu sidaa inay noqdaan baan wallahi jecelahay. Weliba kolkaan Ciisaan nahay, been iyo balaayiyo campaign iskaga dhicinaa ya raggan talada haysta ee tolkeena iyaa waxaa ku shaqaysta oo dadka been iyo waxaa jirin ka dhaadhiciya. Dowlad baa jirtay koorna ninka reer Jabuutiga waa maanta baktiyaya ee dhimanaya, calan baan haystaa, dowlad baan haystaa buu kufaani uuna dhimanaya. Horta alxamdulilah maanta arrinka hadduu sidaa u yeelay Ciro uu ka laamay Ciro, waxaan leeyahay alfa mabruk, thank you. Anaa kule thank you, wallahi thank you baan kuleeyahay. Waan kuwa aad baan kugu faraxsanahay Cirow inaad sidaa sheeg, sidaa tidhaahdo. Waad xisaabtantay, waad eegtay, miisaankii baad eegtay, waad waxaa nahay baad noo sheegtay, ma khaldanid. Nin waxaad tihiin Ciise waxa ma tihiin baa tiri. Maasha Allah, waa runtii. Adu eeg waayahaad xisaabisay, waa waayahaad adigu shiishay, waad miisaantay, waxaa nahay baad noo sheegtay, miisaankay baad noo sheegtay. Cire wax xun maa waxayn Cirow. Ciisihii kugu faraxsanaayaantaad sheegtay. Anu waxaa yidhi markaan dhammaan gartaa waan sugay ekiibka tiimka kula shaqeeya inuu ku yidhaah inay kulahaayeen u fasax mar ququladaa dhici. Kolkuu ququladaha dhaceenna waan ka laamo rabshada aweed ba arrintaa uga joojiyey oonu hakiyey dheh. Wallahi waa sii ogaa, laakiin tolkayna ma fahmayaan, tolkay ma fahmayaan, tolkayna ma fahmayaan. Tolkay runtay nacaan, tolkay runtay nacaan. Kolkaa Cire, Cirow, mas thank you. Ciise waad arki weyday, alxamdulilah maanta waad arki weyday Ciise, maasha Allah. Isagay u taallaa suu isku muujinayo. Adiga qofka cadowgaaga runta kuu sheega waa la jeclaadaa, lama naco. Maanta inaa Ciro naca ma taal, ima taalla aniga. Anay nin la tumay tala gaadhaa miisaankayga inaan wax la heshay, inaan waxba ahayn baa ii sheegtay des merci. Aniga waxbaa ii sheegtay, picture bay siisay. 50 sanaan dowlad isku haystay Ciise, been iyo faqfaq iyo beena iyo gabdheero soo qurux badna xaggaa soo fadhiista oo ka hadlaya, dad kale ku kaloo ballaafo xagga oo WhatsApp ka hadla oo maqooniyaan wuxuu dan isku sheegaya jira oo been dadka seexiya. Waa been. Waxaan nahay baad noo sheegtay Ciro, waan kugu mahadsannahay. Anu midaan ahay raalli baan ku ahay arrinkaagaad soo tiray. Kolkaa Ciisena arrinkaasi u taallaa. Taabata ugu horeysa horta ku qanca runta waalahayo. Merci beaucoup Cire, 100 jeer. Ani reer Jabuuti aan ahay, aslaana saddexda waan kasoo jeedaa. Marka insha alxamdulilah waan kuu sheegaya nin reegaadaa oo Yuusuf oo xaggaa kasoo jeeda baan ahay Saylac. Waan kuu sheegaya qof reer Jabuuti waan ahay, laakiin nin Yuusuf oo gaadoo kasoo jeeda Saylac baan ahay Cirow. Dadka degan ee caanleykeeda waa aniga. Ciisaan ugu turka weyna halka sheeganaya ima degaan iyaku waa kala degaa dhulka. Ninkaa baan ahay, waan kuu sheegaya Cirow. Kolka bon war waxaan u salaamay tolkay. Eg walaalkay, tolkay, haddaan runta dhii sheegno hay diidina. Waa runta, waa qaraadh, laakiin haska aqbalo. Waayo haddaad runta diiddo way kusoo xidhaa sida maanta oo kale iyo adduunka hortiisa kugu bahdishaa. Booramaad waxaad ka hadlaysiin Zaylac soo ma ahaa? Warqadaa la qoray oo UNESCO-ga xitaa dacwad laga daba qoray oo socda. Waxyaabaha intana arkaysin maa in kaloo qarsoon, dagaalka in kaloo qarsoon baa jira, soo ma? Walaalayaalow, mays tolkayo ma ismaqallaa maanta. Maanta canan waan iska joojin. In badan baan xeerkan annaka xaggaa dhignay, annakaana saa u gallay maanta, laakiin canaan nooma taalle. Waxaan rabaa dhegihiinna iyo amaahiya tolkayow.
Waa aniga nii sheegay arrintani Zaylac iyo xeer iyo way ka fog tahay. Cire waa aniga niguma celin karo. Waxaa la baaraandegay, waa qorshe soo socday. Waxan waalahay qorshe soo socday. Raggii dhukan ka yimiday waa dhagga Jabuuti xukuma. Eg hasfaano, qorshahan waa qorshe la degay. Daahir Rayaale iyuu ahaa ninka Lughaye bedilay. Horta Awdalta la sheegayo, Awdalta la sheegayo waa Awdalta, waa Zaylac. Dhowr iyo mise markii 84-kii aan dagaalka Isaaqa la galay iyaa lasoo magaca Siyaad Bare laga saxeexday oo Awdalta horta kow xaggaaba eg. Waxaan waa inaad taariikhda fahantiin. Kow halkaa bay ka bilaabantay Awdaltu. Awdaltu waa dhulka Ciisa. Kow waxaa ku rixigay Daahir Rayaale oo arrintii ku qaatay Lughaya oo u xidhay Boorma, u xaalaystay. Waa ninka Daahir, waa ninka Duba jooga maanta ee arrintan qorshaha ka dambeeya ee isagay Muuse Bixi. Taa waa siyaasad, laakiin taarikh baan iga hadlaya, soo ma? Saddex waa tii iminka in la dhammaystiraa la rabaa. Waa inaad fahantiyo horta maxaa laniga doonayaa. Cirana arrintan uu la qaatay, waa nin igu celiyey saddex jeer inaa halkan haddee toole Saylacna sidan toos loo wareejiyo iyaa la rabaa oo la xalaalayo Ciise. Horta ma ay fahatay? Dad badan baa hadalkayga qancin, annakii baa dhexdeena isqadarin la, laakiin inaa ismaqalaa fiican waalahayo. Horta reasonku waa kaa, maaha wax soke, wax dadan maaha. Dhulkaaga waa la damcay. Gadabuursi isagoo ka dega 40%, 40% ka dega halka iyuu doonaya aqligiisa inuu liqo dhulka oo dhan. Ciise waan Jabuuti igu adoonsadaa, anaa Jabuuti igu xukumaya, xagga maanu ku adoonsan buu joogaa. Ma lay fahmay walahayo? Dhageeg, waxbaan ifaasay. Horta wax fahma maskaxdii, horta wax fahanto. Cirana uu la qaatay raggaa, Ciran maaha, raggaa Isaaqna way la qaateen. Waxaa ka dhaadhacsan Ciise waa gorayo cawl, wuxuu joogaa lugna gorayada, lugna Somaliland bula joogaa, Jabuutina xaggan bula joogaa. Waa runtooda, because raggan taliska magaalada jooga oo meesha ay kasoo jeedaan, qofka ugu roonay Ciise meelaha wax ka hadla ee Ciisaha u hadla way soo qaadaan, iyakaa soo qaadaan oo soo xidha. Ma ogolo inaan qof Ciisaha uu meel ka muuqdo. Dhibta inaa fahnaa fiican leh. Ma canaan bay tahay soo galaysa canaanta aniga maanta iska xidhay. Bo horta mayla fahantay waalahayo? Dhulka sidaa baa lanagu talagalay. Samarona aqligiisa in suu liqaya ma garanayo, wuxuu Ciisaha inuu addoonsadu rabaa. Maanta halkaa bay joogtaa maanta horta, laakiin kow halkaa bay joogtaa. Horta mayla fahmay qisada soo saa maaha. War maxaa ayaan dhawed naga yidhi? Haddaba iminka maanta warkii uu nii caddaaday dhammaan gartaadu waa taa. Maanta way caddaatay, Ciise wax matiid baa lagu yidhi. Hadalladeedu way badan yihiin, horaan iigu sheegay. Ninka inta igu xidhan dhegeysata. Waxaan naga yidhi xaaladda runta ayaa nii sheegay baa naga yidhi. Haddana waa niigu celinayaa. Waa raggani ragga Samaro isagu sheegadaas, laakiin waxaan naga yidhi waar dowladdan beesha dhexe, waxaana yidhi waar gandiha ajaandaada iyadoo iska wadata, gandihii iyo dugaaskeenii iyo dhaqankeennii way qadarin weyday baan yidhi. Ballankay la galeen iyakoo ay qabteen weliba laba jeer way qadarin waayeen. Kolkay qadarin waayeen, Ismaaciil Cumar waa ka u yeedhay odayaasha. Wallaahi war waxaan sheegay, dowladnimuu ku galay, shaarkii dowladeed Ciise uu ku galay. Tiina maanta waa la cunay, tiina maanta war waa la cunay. Maxaan ku khasaaray? Wixii aan lahayn lakab aan lahaynba, lakabkii dhaqanka iyo odayaasha isimadii ogaaska gandi waan ku kuma khasaarin, laakiin raggii Isaaq way qadarin waayeen, way cuneen, ballanka way ga baxeen, laashay way muuqan waayeen. Dowladdii Jabuuti ee Ciisaha loogu nismaynayna maanta waa taa, halkaa bay joogtaa, yadda waa la cunay. Maxaa niga idhaahayd? War maxaa niga idhi? Haddaba labadiiba hadday shaqayn waayeen, labadan wax ka xoog weyn baa jira. Waa maxay? Waa dadkii labadanba lahaa, dad bay labadan ka dhasheen ee xeerka lahaa baa jooga. Waa annaka. Eeg hadda ismaqlo, dadkaan la hadlaya waa dadkaa iminka. Haddaba gandaha lama hadlayo, dowladda Jabuutina lama hadlayo. Dadkii xeerkan lahaa ee annaka eg iyo arrintu joogtaa iminka. Dowladda annakaale, gandaha iyo xeerka iyo ogaaska annakaale. Eg, waa dadkii xaqlihii baa nahay annaka, dadkii xeerkan lahaa bay iminka joogtaa. Ma lay fahmay? Haddaba annaku sida aan u dhaqaaqayna iminka iyay taallaa hawl, annakay noo taallaa. Qorshahaa soo bilaabmay dhowr iyo 84-kii ee Awdal magaca lagu wareejiyey, tii kale lagu hayo aad arkaysiin, maanta Zaylac bay socotaa.
Annakay noo taallaa, dadkii waxaan lahaabay u taallaa. Hadalkayga ma la fahmay, soo ma? Waxaan ka digayaa oo horta nii sheegayaa, walaalahayow, dadkii ay arrintan u taalla inay tahay. Horta Jabuuti waxay qaban kartay way qabtay, way qabatay. Dowladda Jabuuti in wax lagu eedeyn, in arrintaa la gelin, waxaan ka jecelahay arrintaa dowladda Jabuuti dibadda inay ka joogsato. Dowladda Jabuuti anna kaale inay naga barto ma jecel. Eg, isfahno, dowladda Jabuuti halkaa ha joogto, walaalahayow. Wixii khalade waxayse waxa waa la iskugu iman, iyadaa waxa oo dhan geysta 40 50-ka sano iyo ka halkaana gaadhsiiyey, laakiin maanta ma joogto, ma caaneen, halka joojiya. Dowladda Jabuuti waxaan rabnaa inay xagga ka joogto. Waa dadkii waxaan lahaa annaka, soo maaha? Haddaba annakay noo taallaa sidaan wax u sameyn, sidaan waxayna u soo ridan lahayn. Waa inaan annaku guddi imika sidaa tahay waa tashiya, soo lama lahayn, maxaa ahayd, soo lama lahayn guddi waa tashiya oo dadka saddexdaa wadana ka socda ha la fadhiisto, waa reerka maxaa u dana ha la yidhaahdo. War ma la fahmay? Ha la iska arko. Hadday run naga tahay, waalahayow, waa inaan imikaba wax qaara qaadano. Qaraarka ugu horreeyan qaadanayna waa maxay? Waxaa odhan lahaa Dahabshiil qofkii lacag kula Jabuuti ha kala baxo. Eg, imaqla, waxaan leeyahay Boqor Buur Madow wuxuu ku hadlaa waa afka odaygan Ciro. Waa nii sheegaya, hadallada ha dhaylsanine. Hadalkuu Boqor Buur Madow iyo Faysal Cali Waraabe lahaayeen, wallahi Ciise Ciro uu kula jiraa. May maqlaysin? Haddaa eg, dowladda Jabuuti faraha ka qaada. Ma ay fahanteen? Please, dowladda Jabuuti waa dowlad goofiyadda dowladda, annaku inaan arrintaa dhex gelin ma doona annaku, laakiin dadkii waxaan ay u taallay baa taalla meesha, waa annaka. Haddaad dad damiir la aad tihiin, aad wax fahmaysiin oo garanaya aad tihiin, wax nii hadhay ma jiro. Eg, may fahanteen? Sidaa aad tihiin, Dahabshiil waxaa ugu horreeya lacag wixii qof ku laho oo wax damqayo horta ha kala baxo. Kow, waa ta ugu horeysa. Maxamed Saciid Geedi, ragga xaggaa ka soo jeeda somaha dowladda anaku aan dhisnay, kaabalkiisu halkan buu maraa, Zaylac iyo Lowi Cabduha marayaa. Please ka gooya isna. Waxyaabaha aan ku dhaaqin ay tahay imika dowladda anaku Jabuuti anaku waxba kama doona hadib, laakiin dadkii dadka baan la hadlayaa. Horta waa labada shay ee ugu horeysa anii sheegayo, dadkii halkaa ka soo jeeday in lagu xooga la qaadaco. Sidaa aad tahay imika now haddii la ismaqlayo. Kow, waa haddii la ismaqlayo waxaan nii sheegay, walahayo. Haddii kalena aad se wax horreysiina dee Ilaahayo goortu una soo kolaa. Maanta Zaylac bay socotaa, beritoole Jabuuti bay soconaysaa. Hadalkayga ma la fahmi? Labadaa baan iga rabaa, inaan ii badi ma doonayo. Reerka Samaroon waxaan isna odhanaya, war waalahayow, way ku ahaatay. Horta anuu waxbaan ma odhanayo, fair playga waan aqaanaa, laakiin mid mawdka aad ku aasanayd waxaad tirahdeen mawdka waxaan ku aasanaa Zaylac. Rag baa saa lahaa oo soo qoray, war 49-kii baad ku aasan lahayd haddaad Zaylac leedahay. Kolkii Jabuuti mawdkaaga Boorama gel lagu yidhi, yaad Zaylac xaggan baa ku aasan lahayd lagu yidhi. Meydkaaga Boorama ma soo dhaafayo. Dadka dad bay u taallaa waxani. Annaka dhegeysta, dadkaan la hadlayo dhegeysta. Soma war mawdkaaga waxaad ku aasan Boorama, halkay ku dhinteen baad ku aasan. Waa kow. Taaye kasaa baan leehay. Gandaha waxaan leehay, aabayaal, arrinta ninku ka si fiican iskaga fadhiista, iskaga baaraandaga. Amarka waxaad soo bixisiin insha Allah waan ogolahay, hana ku degdegina, si fiicanna uga baaraandaga. Hadal ayaan dhaweed baan lahaa, waa gabdhaho meesha ha tegina baan lahaa, waa meeshani ayaan lahaa, meesha meel gabdha tegaan ma aha. Haddii aad taga tahdin gabdhaha, waxaan ka ducsanaya inay gabdhaha ay tegin meesha, goob dagaal bay noqonaysaa. Halka waxaan arkaya waa goob dagaal, goob dagaal bay noqon doontaa saan arkaya. Ninkii reenow, ninkii reenow reerka waxad buu yuu Cira keenay maanta. Intay raggii saaqa dhiman lahaayeen buu yidhi waa inay labadan reer midkii reerka u hadho. Samaroona malaa 30 qof iyo 20 qof oo ka dhimato moodaya inuu wax ku bedeli. War Ciise 10 waxa ka dhintay dhimashada waa ku dhimashada anaku Falastiin baa unahayba, waa naqaanaaba dhimashada Falastiin baa u naqaanaa. Horta taa dhibaato male annagu, taa dhibaato 10,000 bay naga joogtaa dowladda Etoobiya, Cafarta naga jooga, waa iska ogole. Dhibaatada xaggayga iminka hadaad iminkaad ma lambarada aad imka baranaysaa tahay waa halkeeda. Gandahaasaa odhanaya. Dowladda Jabuutina waxaan leeyahay arrintaa inay ka gaabsato yaa fiican. Dadkan ay caburisana Ee Ciisaha hoos u dhigtana, warda intii hore saabaad noo gashayna, bal Ilaahay keebo na daaya maanta. Bal annaku waan iska dhicina ummadde, annaka waan dhimanay, waadna dhaxal wareejiseen, ininkaa dhukaa ka yimiday, ininkaa waxaasaa noo qadiyey. Anu maanta citoyen de five baanahay, cinquième grade baanahay ugu hooseeya. Ciisa laygu sheeganaya britolma. Kolka hadday dowladda idinka aad ay dhacdo oo layni dilo, ay dirir dhacdo, ani Ciisa nimaan ku dhiman waxba kuma haysto, xaggaa baan joogaana. Wallaahi wabilaahi, dadkii aniga ila shaqeynaya waxaa maanta waa safiro, waan arkaya halkaan joogo, waan arkaya ininkaa ay dhigay halkaa, laakiin maanta waa kaa oo aniga damqanaya, waa waxaygii wax maanta joogtay dhulkaygii moogta. Kolka please, bal dowladdii aad nagu fashilsan bahaya arrimaha halkaas sida ugu joogta. War eeg, war dadkuna annakayna joogtaa walaayo, dowlad iyo dhaqan maanta ma joogtay, annakayna joogtaa. Wixii aad samaynaysiin walaayo waxeeya, bilaahi calaykum haismaqalo. Wallahi dowladdana ammaan, dowladda Jabuutina ammaana sistaan jecel, ammaan nagala baxdo, karaamadda naga qaadeed naga dayso, Ilaahay ka yaabana daaya. Insha Allah intaa baan nii soo galay.